Ullahi wabarakaatu. Shalay waxaan ka hadalay qabaa'ilkii iyo dhulka Carabta iyo maaragtay ummadihii deganaa ayaynu ka hadalnay. Maanta waxaynu ka hadli doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, imaaradihii iyo xukuumadii ka jiray islaamka ka hor dhulkaas Carabta, jasiiradda Carabta iyo agagaarkiisa. Marka haddaba laga hadlayo axwaasha Carabta islaamka ka hor, marka laga hadlayo, waxaa la rabaa un in sawir laga qaato taariikhdii waktigaa jirtay, dowladihii jiray ama imaaradihii jiray. Imaaraddu dowladda way ka yar duwanaan kartaayo, reer xataa gaar iyo wuxuu leeyahay bay imaarad ay noqon kartaa, wayna ka yar ballaaran kartaa, labadaba waa lagu sheegi karaa. Iyo diimihii iyo dhaqamadii ka jiray, si ay qofka maaragtay ugu sahlanaato. Islaamku markii uu soo baxay, wixii ku cusbaaya meesha ka yimid si uu qofku u fahmo. Xukaamta ama dowladaha ka jira jasiiradda Carabta waktigii cadaadda islaamku ay soo baxday, laba qolaa loo qaybiyaa. Qolo waxay ahaayeen boqorro la caleemo saaray oo taaj lay ahaayeen, laakiin marka xaqiiq ahaantooda la eego, nimankaa boqorrada niman madax bannaan ma ahayne, niman dowlado waaweyne meesha dhigtaan bay ahaayeen. Yani dad caraba iyuu boqor u yahay, laakiin nin madax bannaan oo madax bannaanihiisa ku xukuma ma ahayn qofkaas, ee wuxuu ahaa nin dowladihii waaweynaa waktigaa jiray mid kamida raacsan ayuu ahaa. Qolada labaadna waxay ahaayeen suldaamada ama maaragtay madaxda beelaha, oo iyaguna waxyaabaha boqorradu ay leeyihiin unbuu suldaanku lahaa, laakiin waxay kaga duwanaayeen ninka suldaankii nin la caleemo saaray oo taaj loo geliyey ma ahayn isago. Madax banaanidooduna wayba kasii fara badnayd, kuwa boqorradu ay leeyihiin tuka badan ayay lahaayeen. Boqorrada markaa taajka xidhnaa ee dowladaha lahaa, qola dhinaca koonfureed bay ka jirto, Yaman bay ahaayeen. Qolana dhinaca waqooyi oo Shaam iyo waqooyiga Ciraaq, oo qolana waxaa la odhan jiray Aalakasaan, qolana waxaa la odhan jiray Raaxiira la odhan jiray. Wixii labadaa boqortooyo ka soo hadhay ama saddexdaa boqortooyo wixii ka soo hadhay, waa Yaman iyo Khasaan iyo Xiira, waxay ahaayeen salaadiinun bay ahaayeen, beelahooda xukuuman ba inta kale ahaayeen. Ta Yamanta haddaynu ku horeyno dhinaca koonfureed ee jasiiradda, ummadihii ugu horreeyey ee degay dhulka Yaman waxay ahaayeen Carabtii asalka ahayd, oo waxaa la odhan jiray qowmu Saba la odhan jiray, kuwa dowlad sameeya kuwii ugu horreeyey, oo kuwo ka horreeyey way jireen, kuwo ka dambeeyana way jireen. Dhulka la qoday ee baadhitaanada la sameeyey waxaa lagu ogaaday Oor meesha la yidhaahdo inay 25 qarni dhalashadii Nebi Ciise ka hor ay deganaayeen. 25 qarni dhalashadii Nebi Ciise ka hor, micnihi waa 1500 oo sano dhalashadii Nebi Ciise hortii in ay dowlada ka jireen baa lagu ogaaday baadhitaanada iyo qoditaanada dhulka lagu sameeyey. Ilbaxnimo xooglana way sameeyeen, dhul badanna way ka telin jireen ilaa muddo 11 qarni ah waktigii Ciise ka hora. Waxaana loo qaybiyaa ilaa afar qaybood ayaa loo kala qaybiyaa dowladihii dhulkaas soo maray. Qolada koowaad waxay ahaayeen wixii ka horreeyey 650kii dhalashadii Ciise ka hor. Taariikhdan miilaadiga iminkaan tirsanay 2014ka mareysa, marka waktigii Ciise la joogo wixii ka horreeyey hoos baa loo soo tiriyaa taariikhdaas, oo haddii 600 la yidhaahdo, kolka dambe haddana waxaa la odhan 599, 590, 580, ilaa laga imanayo dee halkii dhalashadiisu eber ay noqonayso. Iminkana kor baa loo tiriyaa, way sii socotaa de, ila waa lasoo dhaafay dhalashadiisii. Marka ka horba had iyo jeer ay noqotaa marka dhalashadii Nebi Ciise la sheegayo horteed marka laga hadlayo. Boqoradooduna waktiga waxaa lagu naanaysi jiray Makribsa baa la odhan jiray. Caasimadna Sarawax magaalo la yidhaah u ahayd. Magaalada burburkeeda waxay ku taallaa baa la yidhi meel masaafad maalin uga jirta marka looga socdo dhinaca galbeed, magaalada Ma'rib la yidhaahdo.
Iminka maanta waxay u yaqaanaan dadka Yamantu khariibay u yaqaanaan, magaaladii burburtay ayay u yaqaanaan. Waktigaa ay qoladaas joogeen baa biyo xidheenkii weynaa ee Sadulmacrib la odhan jirayna la sameeyey, ee taariikhda arrinta weyn ku lahaa, ee markii dambe daadku uu baabi'iyey, ee dhulkii ay camireen iyo wixii ay sameeyeen markii dambe uu daadku ka baabi'iyo, Sadulmacrib biyo xidheenkii la odhan jiray waktigaas baa la sameeyey. Qolada labaad waa 650 dhalashadii Ciise ka hor ilaa 115 dhalashadii Ciise ka hor. Wataa hoos baa loosoo tiri maana waa soo daadegi taariikhda. Waktigan isla boqoradii unbaa jiray, waxay ka tegeen naanaystii Makrib ahayd keliya. Marka waxaa la odhan jiray boqoradii Saba unbaa la odhan jiray, kolka hore Makrib Saba la isku odhan jiray. Caasimadna waxay ka dhigteen Maarib oo Sarawax bay ka guureen. Marka 60 mayl bay Sanca dhinaca galbeed ay ka xigtaa magaaladaas Maarib la yidhahda. Qolada saddexaad waxa weyaan 115 ilaa 300 dhalashadii Ciise kadib. Inta hore waa 115 oo waa dhalashadii Ciise hortii, 300 oo dhalashadii Ciise dabadii. Ile nebigeenuna alayh salatu salam wuxuu dhashay 570 kadib buu dhalan doonaa. Waktigan boqoradii reer Saba waxaa ka xoog roonaatay qabiiladii Ximyar baa ka xoog roonaatay. Raydaan bayna caasimad ka dhigteen, Maarib way ka guureen oo magaaladaasay ka dhigteen oo magaceedina ka bedelaan oo Dafaar bay u bixiyeen markii dambe. Waxay ku taallaa buur la yidhahdaa Mudawar agteeda oo Yariim meel la yidhaha bay u dhowdaha la yidhi. Waktigaa marka waxaa bilaabmay in burburkoodii iyo hoos dhacoodii baa bilaabmay, ganacsigoodii baa fashilmay, oo dhulkii waqooyiga Xijaas ka xigay nimankii Ambaada la odhan jiray baa xukumayay baa ayaa ka qaatay. Meelihii kale ganacsiga tijaarada ay marin jireenna ee bad iyo berrigaba lahaydna Roomaankii baa ka qabsaday, gaar ahaan Masar iyo Suuriya wixii ay geyn jireen. Marka tartankaa qabaa'ilka dhex marayay daraaddeed waxay keentay inay fashilmaan oo ganacsigoodu hoos uu u dhaco. Sidaasaa waxay keentay marka qabaa'ilkii Qaxdaaniyada ku abtirsanayay inay kala qaxaan ee dhulka uga kala guuraan. Qaybta afraad waxa weeyaan 300 oo sano dhalashadii Nebi Ciise ilaa iyo waktigii Islaamku uu Yeman soo galay. Waktigan waa waktiga ugu dhibaato badnayd, kacdoonnaa jiray, had iyo jeer waxaa dhacaya dagaallo ahliye iyo inqilaabaad baa dhacayay. Dhulkiina mar haddii uu khalkhal iyo uu galay, ajaanibtii dibadaha ka joogtayna way iska soo gasho, way kusoo duushay. Ilaa adaad dhulkaaga kharibto, ajnabiga agtaada jooga ku daawan maayo, uu kaa qaadan marka dambe dhulkaaga uu kaa qaadanaya. Dhulkiina ajaanib baa soo galay. Waktigaas waxaa soo galay Roomaanka, Cadan bay qabsadeen, waxayna taageereen ciidan Xabashi ah bay taageero soo siiyeen oy Yaman intii kalena qabsada ku yidhaahdeen. Marka hadda Yaman ciidankan Xabashada imika qabsanaya kii Abraha la socday maaha kani, waa kuwo hore, waa qolada horeysa wey kuwan, iyagoo markaa ka faaidaysanaya laba qabiilo markaa ugu waaweynaa meesha isku leynaya, Hamadaan iyo Ximiro isku leynaya, yaa dhulkii laga qaatay oo la qabsaday. Ilaa 400 iyo 340kii bay ciidamadaas Roomaankii Xabashada isugu jira soo galeen. 387diina way ka xoroobeen, dib bay dhulkoodii usoo ceshadeen, way ka xoroobeen oo Yaman baa dib u xorowday. Laakiin mar kale haddana waxay markii uu biyo xidhaankii burburay oo sida Qur-aankuba uu ku sheegayo, waa markaa marka ay dhacdada biyo xidhaanku uu burburo, magaalooyinku ay kharaabayaan oo dhulku baaba-ay. Marka 523kii lasoo gaadho, waxaa Yaman qabsaday nin la yidhahdo Dunawas oo markaa isagu diinta Yuhuuddana qaatay. Malaha asalkiisu Carabuha, laakiin diinta Yuhuuddu qaatay. Dadkii Kiristaanka ahaa ee dhulka deganaa iyo weerar aada laxaadula ku qaaday, gaar ahaana meesha Najraan la yidhaahdo oo imika koonfurta Sacuudiga ka tirsan ayuu dagaal go-aan ku qaaday dadkii Kiristaanka ahaa. Wuxuuna ku khasbay dadkii xoog inay Kiristaanka ka baxaan, ay ka noqdaan oo ay ama noqdaan dee dadkii kolkii hore sanamka caabudaya ay ku noqdaan, ama ay diinta Yuhuudda qaataan. Haddaba muxuu ugu diiday? Muu iska daayay masaakiinta? Dadkii markay diideen Ayuu godadaa dheer suuqyada magaalooyinka dhexdooda uga qoday, dab baa lagu shiday, dabeed qofkii diinta ka noqon waayo waa lagu tuurayay. Marka Qur-aanka waataad maqasheen asxaabu lukhduud, qutila asxaabu lukhduud annaari daati lwaquud id hum calayha qucuud. Halkaa Qur-aanku ugu tilmaamaya waa qoladaas oo dad badan halkaa ay ku dhinteen. Arrintaas waxay ka cadhaysiisay markaa dowladihii waaweynaa ee kiristaanka ahaa ayay arrintaas ka cadhaysiisay, waxayna khasab noqotay markaa in Yeman dib loo qabsado oo ciidamo dowladdii Roomaanka, gaar ahaana ciidan badan oo Xabasho ay soo taageerto aada u tiro badan, ayagu markaa maraakiib iyo ku taageeraan ay baddii kasoo tallaabiyaan. 70,000 oo ciidan Xabashiya markaa xeebihii Yeman kusoo degay. Yeman mar labaad bay qabsadeen. Waxaa ciidanka Yeman markaa hogaaminayay nin la yidhaahdo Aryaad, nin la yidhahdo hogaaminayay. Marka waa 525-kii, isagu 523-kii uu dadka leynta ku bilaabay. 525-kiina Yeman waa la qabsaday, ciidankii Aryaad baa qabsaday. Marka Aryaad ninka ciidanka hogaaminayay buu ahaa, Abrahana askartu kamid ahaa. Marka Abraha markaa buu la socdaa. Abraha markii dambe markaa wuxuu dilay Aryaad buu dilay. Markii uu dilay wuxuu raaligelin fara badan iyo hadiyado siiyey boqorkii Xabashida. Boqorkii Xabashiduna inuu Abraha magaciisa ku xukumo meeshaas ayuu ogolaaday. Saasuu Abraha markaa xukunkii ula wareegay. Abraha marka waa ninkii de ciidanka kaxaystaye Kacbada inuu soo dumiyo doonayey, ee kiniisad Qulays la yidhaho Sanca uu ka dhisay doonayay in lagu xajiyo taas. Aakhirkiina Ilaahay shimbiraha yaryar uu ku diray, shimbirihii isagii maroodiyaashiisii bay qarxiyeen oo asxaabulfiil, alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabilfiil. Marka kolkaa uu isagoo arrintan sameynayey, dhalashadii nebiga waxay ka horreysay 50 maalmoodba ayayba ka horreysayba. Dhacdadaa marka ay maroodigu dee ciidankii maroodiga shimbiruhu baabiiyeen, waxay Yamaniyiintu u yeedheen, ilan Romaan iyo Xabasho iyagoo isku bahaysto dhulkooda ku qabsaday, Beershiyaankii iyo Iiraaniyiin baa u yeedheen. Iiraaniyiintiina markaa ciidan bay soo siiyeen Yamantii. Waxaa hogaaminaya markaa Yamanta nin la yidhaahdo Macad Yakrib binu Sayf binu Diyazan ayaa hogaaminayay. Markaa way Xabashidii bay dhulkii ka qabsadeen, iyagaa dhulkii la wareegay 575-kii. Boqorna waxaa laga dhigay Macad Yakrib baa boqor laga dhigay. Marka Xabashidii ku hadhay dhulka qaar fara badan oo kamida ma laynin, wuxuu ka dhigtay in qaarba ay adeegayaal u noqdaan, qaarna ay had iyo jeer ag socdaan isaga marka uu maaragtay qasrigiisa kusii socdo ama uu guriga uu degan yahay uu tegayo. Aakhirkiina iyagii baa dilay, Xabashidii baa dishay. Markii isagu uu dhintay, gurigii reer Diyasan xukunkoodii saasuu ku baaba-ay. Iiraaniyiintii ciidanka usoo diray usoo gurmadeen markaa Sanca waxay u magacaabeen nin Beershiyaana Iiraaniya u magacaabeen. Xaman Carab ka magacaabayna bay dhahan, hadda inagu aynu nin aan leenahay u magacaabno. Baadaan nin la yidhaahdo ayaa loo magacaabay. Baadaankaasaa xukumi jiray ilaa 638-kii uu Islaamku Yeman kasoo gelayay, oo halkaa maamuladiisa ka dambeeyay bay ku dhammaanayo Islaam ay Yamani ka noqonaysa. Sidaasay xagga Yamane koonfureed markaa noqotay. Xagga waqooyi waxaan nidhi waxay ahayd Xiire iyo oo waqooyiga Ciraaqa iyo Shaam. Marka Xiiraan ku horeynaynaa. Xiire waxaa xukumi jiray iyo wixii agagaarkeeda oo dhulka Ciraaq ku yaala markii uu dowladda reer Iiraan mideeyey Qorooshkii weynaa ninkii la odhan jiray, oo 557 ilaa 529 dhalashadii Nebi Ciise ka hor ahayd. Marka Qoorooshna cid ka hor iman kari jirtay ma jirin, oo boqor aada u awood badan ayuu ahaa, ilaa uu ninkii la odhan jiray Aliskander Maqdoni ama Aliskandarkii weynaa uu 326-kii dhalashadii Nebi Ciise uu kusoo duulay oo uu jebiyey boqorkii Iiraaniyiinto Daaraalkii koowaad la odhan jiray. Dowladdoodiina markaa ay kala burburtay, waddankiina uu noqday waddan yar, dowlado kooxo yaryari ay wada kala maamushaan. Ilaa waddankuna wuxuu kala gogo'naa 230-kii dhalashadii Ciise ayuu waddanku kala gogo'naa, waddankii ree Iiraan. Waktigaas ayay qabaa'il Carabta Qaxdaaniyiintii ay degeen dhulka mida baadiyaha Ciraaq. Cadnaaniyiintuna way ka daba tegeen oo iyaguna halkaas ilaa ay ka degeen Jasiiradda webiga Furaad ay degeen. Awooddii baa mar labaad usoo noqotay markaa ree Iiraan ama Farisiyiintii, waqtiga Ardashiir ninka la odhan jiray oo dowladda Saasaaniyiinta aasaas. Marka iyagu diin ma lahayn dadkan Iiraaniyiinta, oo Yuhuudna ma gaadhin, Kiristaanna ma gaadhin. Dab bay caabudi jireen.
Dab.
Dabka waxaa lagu shidi jiray meel la yidhaahdo, iminka waxaa la yidhahdaa Mazaar Shariif baa la yidhahdaa, oo waqooyiga Afghanistan bay magaalada ku taallaa, laakiin waagaa Balakh baa la odhan jiray, tuulay ahayd. Marka tuuladaas dabka laga shido uunbaa loo haystay inuu ilaah yahay.
Bismillah.
Dabkaas habeen iyo maalin ma bakteeyo, waa dab xaabadan baa lagu gurayaa oo la saaraya.
Kan baa lacag dhigtay.
Ciddii kale markaad inay wax caabudo rabtaana waxay ka guranaysaa kaa unbaa dhimbiilaha laga qaadanaya. Marka waxay dhahen laba ilaah baa jiro, ilaaha khayr oo iftiinka ah. Marka iftiinkiina inagu ma haysano bay dhahan, cadeedda iyo dayaxiyo inagu ma haysane, dab baan shidan karraa, kaa baan ku xasuusanay dhahan ilaaha khayr. Ilaaha sharkuna waa mugdiga. Labadaa ilaah baa jira, ka mugdiga waa iska ilaalin jireen. Markaa saas iyaga diintoodu ahayd. Dhulkii Carabi ay haysatay oo Ciraaq ka mid ahayd, Jaziira Furatiya iyo qeybo Ciraaq ka mid ahaydna way qabsadeen, Iiraaniyiintii baa qabsaday. Marka Ardashiir oo boqorka Iiraaniyiinta ahaa wuxuu is yidhi dadkan Carabta hadde maadaama dad reer guuraa ay yihiin oo had iyo jeer socoto badan, dadaad maamuli karta sida dadkaagan maaha, nin Caraba iskaga magacow buu yidhi, nin Carab oo Judayme la yidhaaho yuu ku yidhi, adugu dhulka adugu maamul, laakiin ani magacaygaad ku maamulaysaa waanaad hoos timaadaa. Saasuu marka ku maamuli jiray. Markaa dad badan buu ninkaa Judayma maamuli jiray oo Qaxdaaniyiintiiya iyo dad badan oo Rabiica iyo Mudara, Rabiica iyo Mudarna Cadnaan bay noqonayaan. Marka Ardashiir wuxuu arkayay inuuna Carab isagu toos u maamuli karaynin. Ciidan xooglana Carabtii uu ka dhex sameeyey oo wuxuu Carabta ciidankaa uu ka sameeyey u kaalmaysan jiray ciidamada Roomaanku markay kusoo duulaan, oo nimankan Carabta dagaalyahan bay ahaayeen. Marka isaga duulaan kuma soo qaadi karaanoo dhulkii da isagii baaba xukumo haysta, laakiin Roomaanku hadday dhulkiisa duulaan kusoo qaadaan ciidan buu iyaga ka dhigan jiray. Roomaankuna kolkay arkaan Carabtan inay niman kadeedan yihiin oo aada u dhib badan, Carabtii Shaam deganeyd bay iyaguna maamul u sameeyeen. Nin Carabana maamul bay yidhaahdeen, ciidan bay iyaguna u sameeyeen. Marka haddii Carabi Carab ku duuleyso, Beershiyiinta hadday Carabi soo hormarto, iyaguna Carabta reer Shaam bay soo hormarin jireen. Marka labada Carab bay isku baabi'i jireen. Soo ma moodid maanta wixii oo kale inuu jiro, midna Maraykan baa wata, midna Ruush. Waa sidii
Waa sidii un.
Waa la isku kaashan jiray. Waxaa kaloo ay ku kaashan jireen Beershiyaankii iyo Roomaanku Carabta reer baadiya dhulka miyiga degan, oo had iyo jeer dad iyaguna aada u kadeedanahayo, waxoodu maamul iyo nidaam iyo dowlad iyo waxba ma tixgelin jirin. Safaradaa waddada maraya o dhan bay dhici jireen, oo waa dadkaa safar ku jiro hantidooda o dhanna way qaadanayaan, dadkii safarka wadana addoommay ka dhigi jireen oo dib bay u iibin jireen dadkana. Waa kuwana wax naga qabta oo loo sameeyo ciidankaa Carabta la sameeyey baa markaa ka celin jiray oo ka qaban jiray. Judayma markaa markii uu geeriyooday, Xiire waxaa loo dhiibay Camar bin Cadiy nin la yidhaahdo, Camar bin Cadiy bin Lafar oo reer Lakhama. Markaa boqoradii Lakhamiinta qofkii ugu horreeyey isnu noqday waqtiga Kisra, oo Iiraaniyiintuna magaca boqorkooda waxay u bixin jireen Kisra ay ku naanaysi jireen, magacaas naanays buu ahaa ay boqorrada u bixin jireen. Laakiin magaca boqorka waxaa la odhan jiray Saabuur bin Ardashiir baa la odhan jiray. Markaa Lakhamiyiintu iyagaa Xiire iskaga dadambeeyey ilaa uu Bershiya qabsaday Qaabaad binu Fayruus nin la yidhaahdaa uu qabsaday. Ninkaasi markii uu Qaabaad qabsaday baa waxaa waddankiisa ka soo baxay nin Masdak la odhan jiray. Masdagkaasi wuxuu la yimid markaa dhaqan cusub iyo diin cusub, oo diintaasi ay odhanayso wax walba in la wadaagi karay bannaan tahay. Cuntada waa la wadaagi, lacagta waa la wadaagi, dumarka lama guursanayo, nin naag guursanayo ma jiro, waa la wada leeyahay. Bes caruurta un saad usoo kala horreysan baad leedahay ku kala qaybini, maca salaama, saasuu ka dhig warkiisa ka dhig. Ninkii dhanaa boqorkaa marka wuxuu raacay madhabkii ninkaas, waa sheeko fiican buura, sheekadiisii buu qaatay. Kolka hore madiin dhagax buu dab buu caabudayay, madiin buu haystay, wuu raacay. Dadkii dowlad dadkiina uu ku khasbo way raaceen, laakiin boqorkii Lakhamiinta Xiire xukumayey wuu diiday arrintaa. War waa waali bui, waxaad sheegaysaa naag baa la wadaagi iyo xoolaa la wadaagay, wax walba waa la wadaagi, war waxbaa la kala leeyaha, la kala jooga buui, anuma yeelaya buui.
Markii uu diiday marka uu casilay, nin kale oo la yidhahdo Mundir binu Maisama ayaa markaa ogolaaday fikraddii, kaasuu markaa boqor ka dhigay, madhabkiina uu qaatay. Ninka la yidhaahdo markaa oo waxau ahaa baan ujeedaa Mundir binu Maisama buu ahaa markaa boqor. Mundir baa diiday markaa inuu madhabkii qaato, waxaa qaatay Xaaris binu Camar nin la yidhahdo. Xaaris buu markaa ka dhigay inuu dhulkii xukumo, inuu maamulo Xiira.
maamulo,
Qabaad waxaa uga dambeeyey boqor xukunkii inankiisoo Unshurwaan la yidhaahdo. Unshurwaanna wuxuu nacay madhabkan qaabka daran, diintan qaabka daran le waddanka la keenay. Ninkii wuu dilay madhabka watay Masdak la odhanayay, cid kasta oo ku adkaysato fikraddiisa saxa tiraana wuu laayay.
dadka isku
Ninkii Xiire xukumi jirayna wuxuu ku yidhi adna ka noqo, dadkii oo dhanba maarata diintaas diin khaldan bay hayde oo waagi hore laynagu khalday, ka noqo. Wuu diido, wuxuu yihi maya, tanaan haysanayaabuu ku yidhi, wuu ku adkaystay. Isagii markaa wuu casilay, waanu meeshiina wuu ka tegey. Marka Mundir binu Maysama baa haddana waa Nucmaan binu Mundir nin la yidhaahdo oo Mundirkaasuu dhalay baa noqday. Laakiin boqorkii baa ku cadhooday kaa Nucmaankaas oo mar la isku diray, nin la yidhahdo Zayd binu Cadiy baa ku diray. Marka isna wuxuu boqorkii u cadhooday Nucmaan. Nucmaanna intuu xoolihiisii iyo caruurtiisii iyo wixii o dhan ba wada qaaday iyuu nin oday oo suldaan beel weyn oo beelaha Ciraaq degana Carabta markaan dowladdana toos hoos imanina oo Hani binu Mascuud la yidhaahdo, ree Shaybaan qola la yidhahda oo suldaan u ahaa, ayuu ku yihi waba ninkii boqorkaa baan isdiidanahay, kolley wuxuu igu yeedhayaa wax khayr lama aan malaynayaa, reerkaa iyo dee maaragtay hantidaa iisii hay. Kolkii uu ugu tegay Kisra halkiisii ama Unshurwaan magaaladiisii, wuu xidhay. Halkiisiina wuxuu ku bedelay Iyaas binu Khamiisa nin la yidhahdo ku bedelay. Marka xabsiguu ku jiri jiray ilaa uu ka geeriyooday. Markii uu geeriyooday iyuu Hani binu Mascuud boqorkii dad usoo diray, wuxuu ku yihi xoolihii iyo dadkii uu kuu dhiibay ninkii Mundir, Nucmaan binu Mundir, wada keen. Ammaanay ahayd oo buu yihi ammaanada la ii dhiibay ninkii lahaa hadduu soo doontana waan siin, haddii kalena boqor baad sheegtay, ciidan u dhiibaya ma jirto. Wuu diiday. Dee ciidan xoog leh oo Iiraaniyiin oo Iyaas binu Khamiis oo wato iyo Carab isugu jira yaa qabiiladii reer Shaybaan weerar ku soo qaaday. Odaygii suldaankana wuxuu yihi waar ammaana la igu soo doontay, hay qaawinine reerow, dee ha lay difaaco maanta oo hala dagaalamo. Suldaankaas war maxaa ninkiiba u dhintay waxaan lahaa, dee iskaba dhiib oo reeruhu ha badbaadaan. May buuli, ma jirto warkaas. Haddaad idinku xataa iskaga tag reerkii o diidaan, anaa keligee dagaalami, Hani bin Mascuud haddaan ilaa aan ka dhimanayo. Meesha Diiqaar la yidhahdo koonfurta Ciraaq ku taala iyaa reer Bani Shaybaani waxaa ku dagaalamay ciidamadii reer Furus ee dowladda ahaa. Waxaa la jibiyey ciidankii reer Furus. Waa dagaalkii ugu horreeyey ee Carabi ka guulaysataa la yidhi, Beershiyaan ama Farisiin ay ka guulaystaan, oo maalintii ugu horreysay ama Carabiba ay dad cajamiga ka guulaysato ayuu noqday. Taasina waxay dhacdaa la yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam markii uu dhashay 8 bilood uun uu jiro ayay arrintaasna dhacdaa la yidhi. Kisra markaa wuxuu Xiiro u dhiibay Iyaas uu ka qaado nin Beershiyaan ama Farisi u dhiibay. Marka kaasaa xukumi jiray 600 ilaa 632-kii, oo ay xukunkeedu kusoo noqotay gacantii Lakhamiinta oo nin la yidhahdo Mundir Macruurna lagu naanaysi jiray. Kadibna waxay 8 bilood markuu ninkaas xukumayey ayaa ciidamadii muslimiintu Khaalid bin Waliid hogaaminaya ay Xeero soo galeen. Dee diinta kusoo bir ama waddanka iskaga bax markaa wey, waa halkaas iyay ku baaba'ay toodii. Marka qolada saddexaad waxa weeyaan boqortooyooyinka Shaam ka jiray, waa Suuriya iyo xagga wixii la halmaala. Haddaba markii qabaa'ilka Carabtu ay wareerisay inay qaxooti u noqdaan, ay kolba meel u guuraan, qabaa'il kamida reer Qudaaca waxay tegeen Shaam agagaarkeeda. Shaam waa Suuriya ugu ballaadhan, laakiin Shaam waxaa inta badan laisku yidhaahdaa Lubnaan, Suuriya, Falastiin iyo Urdun, afartaa dalbaa Shaam la isku yidhahdaa.
Waxay ahaayeen qoladaas markaa reer Bani Suleyx binu Xalwaan. Waxaa ku jiray nin ku jiray waxa qolo la yidhahda reer Dajcan bin Suleyx, qolo la yidhahda oo Dajaacima lagu naanays jiray. Roomaankii bay markaa la heshiiyeen si ay carabtan ka imanaysa dhulka saxaaraha ah ee wax walba kharibaysa ay uga qabtaan, mararka qaarkoodna dagaalada Beershiyaanka ama Farisiinta ay la galaan. Arrintiina si fiican bay uga soo baxeen. Marka halkaas iyadana boqortooyadoodu ka bilaabmeen. Boqortooyadooda waxaa boqoradooda ugu caansanaa Ziyaad Alhabula nin la yidhaahdo. Ziyaadkaas baa ugu caansanaa. Waktigoodii qarnigii labaad ee miilaadiga bilowgiisa ayay bilaabmeen, ilaa dhammaadkiisiina way jireen. Dowladdoodiina waxay ku dhammaatay markii ay reer Khasaan oo koonfur iyaguna kasoo hijrooday ay dhulka soo galeen oo ay dajaacimadii dhulka ka qaateen oo ay Roomaankii u dhiibeen, qoladaa khasaasinada u dhiibeen. Hadday carabtu dhexdooda islayso, Roomaanku ma dhex galayaan, way sugayaan qolada xoog roontan bay leeyihin idinkaa boqor ah wada halka hawsha ka wada, laakiin shardi waad noo simanaysaa. Markaa khasaasinadii bay sidaa ugu dhiibeen. Waxay xarun ka dhigteen Dowmatu Jandal magaalo la yidhaahdo. Halkaasay khasaasinadu ka xukumi jireen Shaam oo ay boqorada reer Ruuma kuwo shaqeeye ahaayeen ilaa dagaalkii weynaa Yarmuuk la odhan jiray sanadii 13aad oo waktigii aakhirka Abubakar khilaafadiisi, Cumarna bilowgiisii ahayd ay dagaalkaas ka dhacay, oo boqorkoodii ugu dambeeyey oo Jabala binul Ayham la odhan jiray oo islaamka soo galay oo uu Cumar bin Khadaab raacay. Sidaas iyaguna dowladdoodii ku baabaaday. Kuwaas waxay ahaan kuwii haddaba markaa boqorada lahaa, laakiin imaaradeer yar waxaa jiray Xijaas iyo agagaarkeeda ka jiray. Imaarada koowaad Xijaas waa halkan Makiya Madiine ku yaallaan iyo Xijaas gobolka magaciisa la yidhahda. Imaarada Xijaas ku taalay ugu horeyn waxaaba ka noqday hogaamiye Nebi Ismaaciil caleyhi salaatu wasalaam, oo Maka intuu noolaa isagunbaa hogaamin jiray, hogaamiye ka ah. Kadibna gurigiisa inamadiisii unbaa hogaamin jiray. Isagu wuxuu ku dhintaa la yidhi 137 sano jir buu ku dhintay. Laba inamadiisii ka mid a marka, Naabit iyo Qaydaar, oo labadii shar aan lahayn, way tafiirmeen oo carruurtooduna aad bay u farabateen. Labadaasaa marka haddana uga dambeeyey isaga. Waxaa kaloo la yidhahdaa Qiidaar baa horreeyo Naabit ama Naabit baa horrey, si doonaan oo kale horreyn labadiisa wiil baa ayaa iyagu xukumi jireen. Iyagu markii ay dhinteen, awowgoodii xagga hooyo oo la yidhahdo Madaad bin Camar Aljurhami yaa la wareegtay hoggaan, yaa hogaankii Maka la wareegay. Marka hogaankii Maka waxay kala wareegtay reer Ismaaciil, waxayna ku wareegtay reer Jurham ayay ku wareegtay. Iyagaana xukumi jiray reer Jurham, oo dee carruurta Ismaaciil way ixtiraami jireen intii ay dhexdooda joogeenba, laakiin waa odaygaasunbaa la wareegay. Markaa muddo dheer kadib ama sanado badan markii kasoo wareegtay, carruurtii Ismaaciilla ay ku yaraadeen sheegsheegidoodii meeshii, Jurhamna ay ku farabadatay oo ay Jurham dhulka xukumi jireen ilaa waqtigii nin la odhan jiray Baktunasar oo boqorada reer Farisa bay soo gaadheen baa la yidhi. Waxaa kor soo baxay markaa Cadnaan ayaa kor soo baxay oo aada waktigaa loo bartay. Markaa uu Baktinasar carabta kusoo duulay oo meesha Daata Ciraq la yidhahdo uu ku jebiyey, hogaamiyaha carabta ee meeshaa hogaaminayay qof Jurhamiya ma ahayn, wuxuu ahaa qabaa'ilka Cadnaaniyiinta mid ka mid a. Dabeed qabaa'ilka Cadnaaniyiinta dhulka u kala guuray, Yaman bay qaar degeen, qaarna Baktinasarkii labaad ayay dhulka Shaam iyo meelo kale iyaguna ay u kala guureen. Marka arrinta Maka sidaasay reer Jurham gacanta ugu hayn jireen ilaa markii dambe iyagii lagu dhibaatooday oo dadkii ay naceen oo xataa wufuuddii imanaysa xoolahoogii ay xalaashadeen, Kacbada waxa loo soo hareeriyey xataa ay iska qaadan jireen. Arrintaas waxay cadho gelisay marka Cadnaaniyiintii, dareenkoodiina way kicisay. Reer Khusaaca ayaa meesha Mari Dahraan la yidhahdo soo degay. Cadnaaniyiintu sida dadku uga cararsan ee juraahimada looga cararsan yahayna way arkeen. Dabadeed waxay taageereen nimankaas la yidhahda Khusaacada la yidhahda, iyaga iyo Banu Bakar bin Cabdimanaaf Oo reer Kinaana ah iyo kuwo kale Jurham bay isugu tegeen ilaa ay Maka ka kiciyeen oo ay Maka ka qaateen. Waqtiyadaas waxaa ku beegnayd baa la yidhaha qarnigii labaad ee miilaadiga. Jurham markii laga qaaday meesha ee Maka in laga faramaroojinaya ay dareemeen, ceelkii Samsamkii bay aaseen, way qariyeen, way masaxeenba meeshiisii oo seefo iyo weelal iyo waxbay ku gureen. Markaasay carro dushana kaga shubeen biyihii. Marka way dee ma jiraan, way baaba'een. Ibnu Isxaaq oo dadka siirada nebiga qoray ee ugu waaweyn kamida wuxuu yidhi Camar binu Xaaris binu Madaad Aljurhami ninka la yidhaahdo ayaa Kacbada maradeedii qaaday buuri iyo dhagaxii madoobaa wuxuu ku aasay buuhi ceelkii Samsamka ku dhex aasay. Waa dhagaxii madoobaa iyo Kacbada maradeediiba uu ku aasay buuri. Dabeed way iskaga tegeen, ile meeshii waa la jabiyo, Yaman ba iyagu u qaxeen. Way ka murugoodeen Makadaa laga kaxeeyey iyo dhulkaa qiimaha le ay ka tegeenoo gabayo iyo maaragtay waxyaaba ay ugu baroordiiqayaan bay tiriyeen. Haddaba waktigii Ismaaciil marka la eego 20 qarni bay miilaadiga ka horreysay, 2000 oo sanay ka horreysay. Jurhamna inta ay joogtay Maka waxay ahayd 21 qarni bay ahayd intay meesha joogeen. Marka Maka waxay maamulayeen 20 qarni bay maamulayeen. Markii iyaga laga qaaday, Khusaaca meeshii la wareegtay, Khusaacana way ku digtaatooreysay. Reer Bani Bakar binu Waailo iskaashadeenna way diiday, way ka eriday meesha, oo iyadii unbaa meeshii u hadhay. Marka reer Mudar saddex arrimood bay yeesheen qabaa'ilkii Mudar ee meesha deganaa. Qola waxay yeelatay inay dadka Carafo ka kaxeeyaan ilaa Musdelife ay geeyaan, oo ay maxaanku idhaahdaa, iyo inay maaragtay maalka la yidhahdo yooma nafarka la yidhahdo xajka, markay dadku xajka samaynayaan inay dadka u ogolaadaan iyagu. Arrintaa waxaa qaatay marka qolo la yidhahdo reer Bani Khawf binu Mura oo reer Iyaas binu Mudara. Marka waxaa lagu magacaabi jiray Suufa, lagu magacaabi jiray qolada arrintaa ay dadka u ogolaanayaan iyo hawsha ay samaynayaan iyo dhagxaanta ay dadku tuurayaan iyo waxa ay usoo ururinayaan baa loogu magacaabay. Dabeed marka dadku dhagax tuuridaas ay ka faaruqaan, ay ka dhammaadaan, ay doonaan inay meesha Mino ka tegaan, ayay suufadu reerkaa Suufada loo bixiyo reer Iyaas binu Mudara kaxayn jireen, dhinaca Caqabada dhinaceeday marin jireen si aanay maaragtay meel kale dadku u marin. Kadibna waxay odhan jireen dhulkiina kala gala oo sidaa u kala tega. Qolada labaad waxay samayn jireen kala tegitaanka dadku marka ay xajka ka kala tegayaan ilaa iyo xoolaha marka laga qalayo. Reer Bani Cadwaan qola la yidhaha baa taana lahayd, u xil saaray. Qolo saddexaadna waxay lahaayeen insaau lashhur lxurum wax la yidhahday lahaayeen, bilaha bisha xurmada leh, bilaha maarata Dulqacda iyo Dulxaja iyo Muxaram, waa bisha 11aad iyo bisha 12aad iyo bisha koowaad oo isku xigay, waa bila xurmo leh. Kolka Carabiga laga eegayo waa la tixgeliyaa. Rajab oo dhexda ku jirta iyadna waa bil xurmo leh. Afartaa bilood xurmay leeyihin. Haddii marka bilaha xurmada leh, markaa bilaha xurmada leh dagaala lama sameeyo. Hadday wax dhacayaan xataa Carabta waxmay dhici jirin waaga, way joojin jireen. Haddaba marka haddii dagaal ku soo hagaago oo dagaalkaasi lagama maarmaan uu noqdo, waxaa loo tegayaa qolada reer Bani Tamiim binu Cadiy baa loo tegaya oo Kinaana ka mid. Waxaa la odhanayaa, war bishan xurmada le dib noogu dhiga. Iyagaa u xil saaran. Marka waxay odhanayaan, waayo Dulqacda waan ka daynay bisha xurmada le oo waxaan geynaynaa Rabiicul Awal ayaan bisha xurmada le ka dhignay, tan iska dagaalama, marka waan idin xalaalayna, iska dagaalama odhanaya. Iyaguna intaasa u xil saaraayeen inay bilaha dib u dhigaan. Marka maamulkii reer Khusaaca Maka ay xukumayeen 300 oo sano socday. Waktigaa iyagu ay xukumi jireen Cadnaaniyiintu waxay ku baaheen cidhifyada Ciraaq iyo Baxrayn bay ku baaheen, iyo Maka cidhifyadeeda way ku baaheen. Weliba qabaa'il Quraysh ka mid a ayaa deganaa Maka agagaarkeeda. Dhulka xaramka iyo dhulka xalaasha labadaba way deganaayeen. Guryahoodu se laakiin way kala tegteganaayeen oo dad Awoodla oo ishaysta ma ahayn, way kala fadhiisanayeen. Arrinta Makana waxba kuma aanay lahayn iyo xaramka maamulidiisoo reer Qudaaco unbaa maamulaysa ilaa uu odayga Qusay binu Kilaab yimaado. Markaa waa awowgii lixaad ee nebiga. Marka waxaa la sheegay Qusay binu Kilaab markii uu yimiday, aabbihii wuxuu dhintay isagoo hooyadii dhabta ku hayso. Qusay baa aabbihii dhimanaya, Kilaab baa dhimanaya. Dadku way magacyo, Kilaab waa ay unde mo, Qusayna waa kii la fogeeyey. Waa magacyo wada xunxun bay wada dadka kula baxay. Hooyadii marka waxay guursatay nin reer Bani Cadra ah. Qolada reer Bani Cadrana markii dhawed maxaan kusoo sheegnay? Reer Bani Cadruhu waa kuwii dadka dhulka dawaafinaya kolka xaramka la dawaafayo. Qoladaa nina bay guursatay oo waxaa la odhan jiray Rabiica bin Xaraam baa ninka la odhan jiray. Ninkiibaa qaaday Qusay, wuxuu geeyey Shaam. Halkaasuu odaygii Qusay kii yaraa Qusay kusoo barbaaray. Markii dambe haddana Maka kusoo noqday. Maka markaa waxaa haysta oo xukuma oday la yidhaahdo Xaliil binu Xabasha, oday la yidhaahdo oo reer Khusaaca. Qusay markuu yimiday, Xaliil gabadhiisiibuu weydiistay, uhi gabadhaada ii guuri. Gabadhana Xub baa la odhan jiray, Jacayl baa gabadha magaceeda la odhan jiray. Xaliil wuu u guuriyey gabadhii. Markuu Xaliil dhintay, ninkani waa nin Qusay, waa nin mufakira khatara wey. Xukunkan buu rabaa isagu siduu kusoo gaari lahaa meesha. Odayguna malaa inuu bilaa wiilal yahay buu arkay oo gabdho unu leeyahay. Horta kolle hadduu dhinto raggun baa dhexli lahaa, dumarku carab, dumarku moogta xukunka carabta waxba kagama laha. Markii uu markaa odaygii Xaliil geeriyooday, Khusaaca iyo Quraysh baa islaysay. Marka ugu dambayntii Qusay baa marka xoog roonaaday oo Quraysh hogaaminaya, xukunkii Makana saas ku qabsado kula wareegay. Saddex riwaayadood bay marka wariyaan dagaalkan sababta keentay Quraysh iyo Khusaaca ay ku dagaalameen. Ta hore waxay yidhahdaan Qusay baa markii uu wiilashiisii bateen, xoolihiisiina ay bateen, nin sharaf lana uu noqday, odaygii Xaliile reer Khusaacana uu dhintay, ayuu yidhi kacbada anigaa ule, anaa dadka ugu xiga. Odaygii soddonkay ahaa cid ka xig, cid iga xigtaay ma jirto, anigaa ku shaqale. Markaa makaalkeedii anaa shaqo kule, anigaa reer Khusaaciya reer Bani Bakar ba ka xiga buuri. Madaxdii Qureysheedna oo waxay yidhahdeen anagu reer Aala Ismaaciil baa nahay oo Ismaaciil baan kasoo jeednaa, Ismaaciil baa meeshan xukumi jiray. Waa runtii odayga Qusay siduu sheegaya waa sax bay yidhahdeen, waa ku taageereen. Raggii oo dhan baa ku taageeray. Sidaasu markaa dagaal ku dhacay. Qola way tihi. Qolana waxay yidhahdeen Xaliil baa marka uu hogaaminayo Khusaaca wuxuu u dardaarmay Qusay inuu kacbada isagu maaragtay hawlaheeda qabto haddii kolkuu isagu Xaliil geeriyoodo. Dee reerkiina waxay odhanayaan war odaygayg baa lahay, odaygayga anagu cid reerkayga annagaa keensanayn iyo odayga soddonkii anagu ii dardaarmay. Halkaasna dagaal baa ka bilaabmay. Qolana waa saasay yidhahdeen. Qolana waxay yidhahdeen arrinta saddexaad dagaalku waxay ku dhacday ilaa odaygu wiilalba ma lahayne, gabadhiisan Xubo la yidhaahdee uu Qusay guursaday ayuu ku yidhi adigu inantaydii ee maamul gurigan Ilaahay. Gabadhiina waxay wakiil ka dhigatay oday la yidhaahdo Abaaqabshaan Alkhusaaci bay tidhi adigaasaa dee ragoo ragga la gorgortami karee, adigaa wakiil iiga ah shaqadii uu aabbahay aniga ii dhiibtay. Qusayna wuxuu ku yidhi dee ma shaqada naagteedu loo wakiishay baad adigu soo faragelinaysaa, xageed ka imanay ood ka soo gashayba? Oo dee gabadhu iyadaa ii dhiibatay, dee kuumaba say kugu dhiibanaya, may aniga ii dhiibataana ninkeedii. Khalaas sidiibuu marka Qusayna wuxuu sameeyey odaygii Abaqabshaan ninaan fiicnayn buu ahaa, ayuu wuxuu kaga iibsaday markaa dee meeshii moromo gashayba maamulkii xaaskaygu dhiibtay waan ka iibsaday Abaqabshaan buui. Oo maxaad kaga iibsatay? Koob khamraan kaga iibsaday buui. Waa iibkii ugu xumaa baa la yidhi, koob khamraan ninka lagaga iibsanayo maamulkiisii hawshiisii o dhan uu ku wareejiyey Khusaaca. Marka iibkaas waxay dhahdeen waa iib dee khalada bay yidhahdeen, waa sax maaha. Koob khamraa lagu iibsaday maamulkii dhanna ee guriga Ilaahay, wax hor waxaan aqbali karna maaha bay yidhahdeen. Taasaa keentay marka dagaalku inuu ku dhaco bay yidhahdeen. Midkay doontaba ha noqotay, Xaliil markii uu dhintay, suufaduna waxay samayn jirtay ay sameeyeen Qusay iyo Qureeshi iyo Kinaano oo la socotaay caqabada istaageen iyo waxayna yidhahdeen annagaa arrintan idinka xigna. Sidii bay markaa iyagu ku qaateen oo dagaalkii markii uu dhacay Qusay iyo Qureeshoo wada socotaa ay ku qaateen. Labada qolna dagaal adag bay dagaalameen.
Ilaa ay maxaanku idhaahdaa dadka ku dhintay dee tiradooda la tirakoobiba kari waaye, dagaalka dadka ku dhintay badida la tirakoobi kari waaye.
badi
Laakiin aakhirkii waxaa ku guulaystay Qusay baa dagaalkaa ku guulaystay. Kolkii dambe waxaa lagu heshiiyey markii la kala adkaan waayo, qolana la dhaqaajin waaye, laakiin xagga Qurayshna ay u badan tahay, Qusay iyo Quraysh ay u badan tahay inay maaragtay ay xoogga qaataan, in maamulkii Kacbada la siiyo iyo Maka Qusay in la siiyo. Dadkiina inta la tira koobo dagaalka la iskaga dilay, haddii tirada la isla egaadaba dee sidaasaynu inu isku saamaxna la yidho, si aynu isku dayno, haddii la kala batana magtaan isasina ciddii qoladii badata.
magasaasiino
Markaa saasaa lagu siiyey. Waxaa dagaalka reer Khusaaciya Banu Bakar baa farabatay, iyagiiba markaa Quraysh mag siisay, dadkii magacaaan u siisay. Marka ninkii odayga ahaa ee sidaa ku kala xukumay Shudaakh bay ku magacaabi jireen, ay ku naanaysi jireen, sidaa ku kala saaray ayay ku naanaysi jireen, maadaama uu isagu dee maaragtay kala saaridaya waxaa lahaa Qusay. Marka markii uu Maka degay ee uu arrintiisaa kula wareegay, qoladiisii wuxuu u sameeyey reerkiisii xukunkiibuu u kala qaybiyey. Qolo walbana meel gaaruu dejiyey, reer walbo reerihii Quraysh ka mid a qoloba meel buu dejiyey. Qolo walbana wax gaara hawl gaaray maamulaan iyo shaqo gaaray qabtaan buu u xil saaray, uu u sameeyey. Qoladii iyagu bisha xaramka xurmada la dib u dhigi jirtay wuu daayey, wuxuu yidhi xurmadii dib waa iskaga dhigan kartaa. Kuwii kalena dadka ay dawaafin jireenna iyagana wuu u daayey. Waxyaabaha kale uu sameeyey Qusay binu Kilaab waxaa ka mid ahaa guri la yidhahda Daaru Nadwa ayuu aasaasay oo dhinaca waqooyiga masjid Kacbada ah ayuu ka sameeyey, albaabkeedana xagga masaajidka usoo jeediyey. Quraysh baa halkaa ku kulmi jirtay, arrin kasta oo soo wajahdo oo maaragtay culusba gurigaasaa lagaga wada tashan jiro oo go-aan lagaga wada gaari jiray. Waxyaabaha uu sameeyey bay taasna markaa dadka waaweyn oo dhan ee reerkaas ku imanaya buuri oo go-aanka wada gaadhaya, qof keligii gaadhaya ma jira buuri. Taasna waxyaabaha ninkan lagu sharfay ka mid ahay. Qusay markaa wuxuu reerkii u kala sansameeyey shan arrimood buu u kala qaybiyey. Gurigan Daaru Nadwo la yidhaahdo inamadiisii qaar ka mida u xil saaray maamulkiisa iyo dadka maaragtay meesha markay isugu yimaadaan iyo arrinta go-aanka lagu gaadhayo. Taa marka waxay ahayd mid gurigiisa un ka go'da bay ahayd oo isagu inuu go-aan ka gaadho. Qodobka labaad waxay ahayd dagaal haddii la galayo isagaa dagaalka ku dhawaaqi jiro, dagaalka waan galaynaa waan tegaynaa odhan jiray, calankana gacantiisa isagaa ku xidhi jiray. Ta kalena waxay ahayd xijaabada Kacbada in ooditaankeeda iyo furitaankeeda iyo albaabkeeda inaan cidna loo furin ama taana waxa uu u xil saaray reerkiisa unbuu ku daayay. Taana wuxuu yihi aniga reerkaygaa loo daynayaa buuri. Taana dadka xujaajtaa in la waraabiyo, marka dadka xujaajta yimaadaan de way ooman yihiin oo way rafaadsan yihiin oo waa dad wada daalana, in la waraabiyo taana waxa uu oo dadka xujaajta darar biyo looga buuxiyo oo biyahana waxaa lagu darayaa buu yihi timir iyo zabiib baa lagu darayaa. Taana wuxuu yihi xaafadaydaa iskale, xaafadeyda ha loo daayo buui iyadana. Dadka xujaajta in cunto la siiyo iyadana oo la martigeliyo iyadna wuxuu ka dhigay wax Quraysh oo dhan ay wadaagtay, wax reer qoys ka bixi karaan taas maaha. Marka waa inay reerka cunto soo sameeyaan. Cuntada inta badan waxay noqon jirtaa laxoox iyo hilib iyo maraq. Marka cuntadaasuu xujaajta u qaybin jiray dadka xajiyayo, isagu u qaybin jiray. Markaa Qusay markaa wuxuu lahaa wiilashiisa waxaa aada loo bartay oo aada loo yaqaanay intii uu noolaa Cabdimanaaf ayaa aada loo yaqaanay. Cabdimanaaf waa kaabtirsiinta nebigu ay marayso, isagoo odayga Qusay nool buuna talin jiray Cabdimanaaf. Cabdidaar ninka la yidhaahdo, Cabdidaar ninka la yidhaahdaa isagu shaqooyinka qabashadeeda mooyaane sidan Cabdimanaaf nin maaragtay lagu bartay talooyinka iyo maamulka lagu bartay ma ahayn. Marka wuxuu ku yidhi Qusay Cabdidaar buu ku yidhi adigana qolada waan kaa dabageyn si ay kuu sharfaan, waxay kugu ixtiraamaanna waan ku siin. Marka isagii buu siiyey, Cabdidaar buu siiyey gurigii iyo Kacbada waditaankeeda iyo calankii xidhitaankiisa Xujaajta waraabinteedi iyo cuntasiinteedi isagiibu siiyuu ku yidhi adiga yaa iga dhaxlaya intaasoo dhan, maamulkii kale baan Cabdimanaaf u daynaya. Oo maxaad u siisay? Dee ninka waa la sharfi waayey isaga, markaa anaa sharfayo soo gaarsiinaya buu yihi, halka dadku soo gaarsiiyo.
Korka u bixinaya.
Kor baan soo qaaday. Qusay markaa lama khilaafi jirin, ra'yigiisana lama diidi jirin, waa la yeeli jiray arrintiisi. Kolkii uu dhintayna wixii uu Qusay yidhi sidii diin la raacayo kale unbaa Qusay baa waagii sidaasuu yidhi, sidaasuu inagu kala xukumay unbaa la odhan jiray.
Raaci jireen.
Markii haddaba inamadiisu ay inamadiisii markii ay dee isagii markii uu dhintay ayaa inamadiisii ku doodeen xukunka se u kala leeyihiin. Cabdimanaaf baa waxaa la dooday Cabdidaar baa la dooday oo yidhi aniga meesha oo dhan ba kala leh. Qurayshna labadii nin bay kala raacday, labadii qolna dagaal bay ku dhawaaday inay dagaalamaan, laakiin aakhirka waxa la yidhi war bal dagaalami mayne, waxaan ku heshiino oo jagooyinkan uu waagii odayga Qusay kala qaybiyey inamada uu kala qaybiyey, innagu aan inamadii usii kala qaybin una u kala xadidno. Markaas xujaajta waraabinteedii iyo cuntasiinteedii reer Cabdimanaaf baa la siiyey. Ila waa ninkii marka horena dee madaxda u ahaa, noloshii aabihiiba madaxda ahaa.
Aayo.
Maamulidii gurigii nadwada la odhan jiray iyo calankii dagaalka xidhitaankiisa iyo guriga Kacbada oodadiisana Cabdidaar baa lagu yidhahdo saddexdaa qaado, labadana u daa Cabdimanaaf oo walaalkaahe. Sidii buu ogolaaday markaa. Marka reer Cabdimanaaf way badan yihiin oo wiilal badan bay iyaguna leeyihiin. Qorituur ba iyagana loo sii sameeyey. Waxaa la yidhi ninkii qaada ninba wuxuu qaadan lahaa labadaa jago, qorituur ha loo sameeyo. Haashim binu Cabdimanaaf bay markaa u soo baxday inuu isagu maamulo xujaajta waraabinteeda iyo cuntasiintooda inta uu nool yahayba. Markii uu dhintayna walaalkii Mutalib bin Cabdimanaaf baa loo daayey. Cabdilmutalib markii uu dhintay waxa isna Mutalib markii uu dhintayna Cabdilmutalib binu Haashim ayuu isna ku wareejiyey oo nebiga awogii ahaa. Halkaasay dee markaa ilaa ay islaamkii ka soo gaadhaysa oo Cabaas bin Cabdilmutalib isagoo xukuma ay ka soo gaadhaysa.
Alxamdulilah, waxaan isla qalama rogmaday.
Marka Qurayshtu manaasibta inta aan soo sheegnay in kala dheereyd, dee darajooyin kala dheeraa oo reeruhu ay kala lahaayeen. Shantan aan soo sheegnay mooyaane, Qusay reerkiisa gaarka kaga dhigay, hoggaanka gaar kaga dhigay mooyaane, qaybo kale reeruhu kala lahaayeen baa jira oo waxay sidii dowlad yaroo kale oo qaab dimuqraadiya u samaysan marka iyagu wax ka wada tashanayaan, baarlamaan leh, golayaal leh, wada tashada. Waxaa ka mid ah waxyaabaha ay lahaayeen iisaarka waxa la yidhahdo, ilaa 7 qodob oo kale. Iisaarku marka wuxuu ahaa sanamada agteeda lagu qori ridanaya, lagu qori tuuranaya. Arrintaa reer Bani Jumax baa iska lahaa. Reer Bani Jumax unbaa qori tuurkaa sanamka agteeda laga samaynaya, nin reer Bani Jumax unbaa samayn, cid kale ma samaynayso, qoom kale looma ogola. Waxaa kaloo jiray arrin la yidhahdo taxjiiru lamwaal, xoolaha maaragtay loo bixinayo, qurbaanka loo bixinayo, kuwa lagu nadray la bixinayo, asnaamta loo qalayo, ilen dadkan isna bay caabudana, diin kale ma haystaan. Xoolahaa soo ururinteeda iyo sanam ugeyntooda iyo doodaha ka taagan kala saarideeda iyo maxkamadaynteedana reer Bani Sahmi baa iska lahaa. Nin reer Bani Sahmi unbaa hawshaa gar qaadi kara, cid kale ma galayso. Wadatashiga marka halka la isugu yimaado reer Bani Asad baa iyaguna iskale inay maamulaan marka arrin laga wada tashanayo. Waxaa jira iyaduna ishnaaq wax la yidhaahdo, oo marka dadku istakhraan oo kale ama qof la iska dilo oo kale, ama maaragtay ganaaxyo la isku xukumayo iyo maaragtay mag iyo diyo iyo marka la kala qaadanayo, reer Bani Taym qoladii Abubakar baa leh, qoladaas iyo arrintaana iskale, iyagoon baa kala xukuma. Qolo kalena waxaa la odhan jiray cuqaab ama ciqaab, labada waa loo akhri karaa. Waxa weeye calanka Qurayshi leedahay cidda xambaaraysa qaadaysa reer Bani Umaya lahaa iyaguna oo dagaalgelinta lahaa. Qodobka lixaad waxay odhan jireen alquba, waa hoggaanka militariga. Qubada marka waa hoggaanka militariga, cidda ciidanka nidaamihiisa hogaaminaysa ee fardooleyda wadata ee ciidanka lugta wadata reer Bani Makhsuum, waa Khaalid bin Waliid qoladoodii. Qoladaa reer Bani Umayuhuna waa Abu Sufyaan qoladoodii. Safaarada haddii cid wadahadal iyo lala soo galayo oo erge la dirayo, reer Bani Cadiy, Cumar bin Khataab qoladoodii ayaa iyadna la dirayo oo maaragtay hawshaa iska lahayd. Saasay marka reerku ay u kala qayqaybsadeen, qolo walba shaqadeeda loogu dayn jiray.
Intaas marka waxaa ku dhammaaday xukunadii iyo maamuladii ka jiri jiray dhulka Carabta qaybo ka mid a. Marka berri waxaan eegi doonaa diintooda iyo siyaasadooda kale waxay ahayd, haddii Ilahay yidhaah. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.